Waxaa dhegeystayaal, markaan waxaan fiirin doonaa wargeysyada Talyaaniga ee ciwaanada ay sameynayaan, iyadoo si gaara u eegi doon La Gazzetta Sportiva, Corriere dello Sport, Tutto Sport ciwaanada ay sameynayaan taariikhda oo maanta tahay 13-ka May 2019, maalin Isniine. Aan ku hormarna La Gazzetta dello Sport. Ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Andrea Belotti wuxuu u qalmaa in la siiyo abaalmarinta Oscarka. Waxay ula jeedaan sidii mucjisada ahayd ee comeback u sameysay kooxda Torino ay shalay kaga badiyeen 3-2 kooxda Sassuolo, asagoo markaa noqday leeyihiin geesiga Torino iyo geesiga Azzurri. Champions League weli way u dagaalamayaan kooxda Torino markii la fiiriyo guushii ay heleen. Ciwaanada kaleeta ay sameynayaan La Gazzetta dello Sport waxaa ka mid ah Conte oo wadahadal fiican kula jira Inter Milan. Luciano Spalletti shaqadiisa khatar ayay ku jirtaa. Inter Milan caawa San Siro ayay ku ciyaari doonaan kulan ay wajahayaan Chievo. Waxay rabaan inay guuleystaan si ay booskooda dabcan u ilaashtaan. Inter Milan weliba booskan waxay kaga xirantahay lacag xoogan oo 50 milyan ayay dabcan kaga xirantahay oo euro. Haddii ay booska Champions League waa in culays kale la kulmi doonaan. Loolanka Milan iyo ay wadaan kooxda Romana weliba halkiisa kasii socon doonaa, kadib markii ay Roma ayagana 2-0 kaga badiyeen, 2-0 shala guul ku qaateen oo ay weliba xalay Juventus ti weyneed ayay ka badiyeen. Claudio Ranieri ayaa shaqadaas qabstaas. Waxay ka dhigan tahay marka Roma iyo Milan inay haatan min 62 dhibcood ay leeyihiin kala sareynta Serie A Talyaaniga. Dabcan waxayna haddii aan fiirin jadwalka ay u jiraan qadar hal dhibic oo keliya kooxda Inter Milan oo ayagana caawa dheeli doonaan. Sidoo kale saddex dhibcoodna waxay ka hooseeyaan Atalanta oo booska saddexaad fadhiso. Ciwaanada kaleetay sameynaya La Gazzetta dello Sport waxaa kamid ah Roma lama celin kari leeyihiin sidii ay Juventus uga awood sheegteen. Bianconeri xaaladeeda ma fiicni leeyihiin, kasta horyaalka ay qaadeen, haddana bandhiga dhawaanahan ee marwada duqdaa sameynaysa ma fiicno. Edin Dzeko ayaa shabaqa taabtay. Sidoo kaleeto waxyaa la muujiyey ama ay muujiyeen Roma Juventus in laga badin karo. Ciwaan kale ay soo qaateen wuxuu yahay Josep Pep Guardiola oo maalinka ugu dambeeya horyaalka qaada. City a Champions leeyihiin, City horyaalkay qaadeen, Guardiolana wuxuu gebi ahaanba ka takhalusay Jurgen Klopp iyo kooxdiisa Liverpool. Waa ciwaanada ugu xiisaha badan dabcan ay soo qaadanayeen La Gazzetta dello Sport.
Aad iyo aad. Ciwaanada ugu waaweyn dhankayga markii aan fiiriyay ee Corriere ay daawacayaan, Sakariya, waxaa kamid ahaa laleeyahay halkan Rome iyo cajiibkii ama ciyaartii quruxda badneed ee xalay soo bandhigay Juventus ay 2-0 ku garaaceen, waxayna soo qabteen laleeyahay kooxda AC Milan oo isku dhibca ay yihiin, welina waxay baaqi ku yihiin loolanka loogu jiro qaabkii loogu soo bixi lahaa UEFA Champions League. Florenzi u jawaabay Cristiano Ronaldo. Kooxdaana ciyaarta bilowgeeda goolashii furitaanka ee dhalis waxay soo dedejiyeen laleeyahay guul ay gaareen. Kulankii Allegri iyo Agnellina weli waxa uu yahay leeyahay mid adag, wayna adag tahay kulanka kadib in guul ay gaaraan kooxda kubadda cagta ee Juventus la yiraahdo. Dagaalka haatan loogu jiro horyaalka ee kaalimihiisa kale ee saddexaad iyo afraad ayaa ah midka ugu sarreeya. Empoli iyo lix koox kalena xaalad halis ah ayay ku jiraan laleeyahay. Udinese iyo Cagliari dhammaantood waxay doonayaan 40 dhibcood ay gaaraan. Inter iyo Spalletti caawa iyagana waxay qaadan doonaan fursadooda, waxay la ciyaari doonaan Chievo, waxayna u baahan yihiin in ay guul gaaraan si ay ugu sii mid noqdaan kooxaha horyaalka u loolamaya kaalmaha ugu sarreeya. Conte ayaa la magacaabi doonaa ayaa halkan leeyahay. Madaxweynahan wuxuu leeyahay waxaad u baahan tahay mar walba positionkaaga laga soo bilaabo Palermo ku keen Florence, ku dar xitaa Roma la leeyahay. Xaalad niyadjab oo xoog leh ayay geliyeen mar walba. Milkiilayaashan waxay ka fikirayaan leeyahay nafsadooda diyaargarow la-aanta xaaladda crisis-ka ah sida ay kaga hortegi lahaayeen. Guardiola waxa uu qaatay Premier League, Pep waxa uu ku guuleystay horyaalkiisii labaad. City 97 dhibcood ayay keensadeen, aan raadayay City horyaalka guuleysatay, Liverpoolna 97 dhibcood ay keensadeen. Waa ku filnaan weysay qaadista horyaalka English Premier
Aad iyo aad. Waa ciwaano kaleeto xiiso badan ay sameynayaan. Bal markaan aan eegno Tutto Sport maxay ciwaano sameynayaan. Waxay soo qaateen dressing roomka ama qolka labiska Torino iyo dabaaldegii ka dhacay aan caadiga ahayn kadib markii ay shalay guul gaareen. Torino sababaha loo sheegaana waxay tahay 60 dhibcood ay leeyihiin oo laba dhibcood, saddex dhibcood kaliya waxay ka hooseeyaan Inter booska saddexaad ku jirto ciyaar baaqow ah. Laba dhibcood waxay ka hooseeyaan Milan iyo Roma oo shanaad iyo lixaad kula jiraan. Marka Walter Mazzarri koox adag ayuu dhisay. Haddaba Torino ciwaankay sameynayaan waxay yihiin fabulous ayay leeyihiin, cajiib badnaa waxay ay Torino sameeyeen, fantastic Torino ayay leeyihiin, comeback twice, laba jeer waxay kasoo laabteen gool ay ku yeesheen Sassuolo, ugu dambeyntiina 3-2 ay ku badiyeen. Waxay leeyihiin gool cajiib badanna waxaa dhaliyay ninka lagu magacaabo Andrea Belotti oo qalama ragod ahay ama bicycle kick waxa loo yaqaano. Weliba waa maalin u cajiib badan markii loo fiiriyo Torino dabaaldegii ay sameynaya guushii ee shalay ay gaareen. Sidoo kale ciwaanka ay soo qaadanayaan wuxuu yahay Pavel Nedved ayaa wuxuu leeyahay weli waxaan sugi doonaa go-aanka ugu dambeeya ee uu qaadan doono Agnelli, waa dabcan madaxa milkiilaha kooxda Juventus. Nedved wuxuu ka mid yahay maamulayaasha kooxda, waxayna u badan tahay Allegri in laga takhalusi doono. Juventus oo jaanisyo badan iska khasaaraysa xalana waxa ay qaabtay Roma oo 2-0 kaga badisay. Florenzi iyo Dzeko ayaa ciqaabeen. Ciwaanadaas ayaa ugu muhiimsan ciwaanada ay sameynayaan. Internight waxay leeyihiin caawo Inter Milan waxay rabtaa inay xirato ama quful ay ku xirato booskada Champions League oo ay guul gaarto kooxda Chievo Verona ay kala diraan. Bal Inter meeqa saac dheelaysa? Haddii aan jadwalka dhegeystayaashan u fiirin doono waqtiga ay soo gelayso. Cabdiqaadir, Isbaanishka ma soo jeedaan maanta?
Spanishku way soo daabaceen wargeysadooda, Sakariya, oo ay diyaarsan yihiin maanta. Real Madrid iyo guuldaradii ku dhacda ayaa waxa ugu badan.
Ee maanta ay aad ku hadalhayaan Isbaanishka. Aan fiirina halkan.
Haddii aan hal mar aan ka dhex galanay, Inter Milan caawa waxay dheli doontaa 10-ka habeenimo ama 4 saac, waxay la ciyaaraysaa kooxda Chievo Verona.
Aad iyo aad. Ciwaanada aan sii wada Marca ay daabaceyso waxaa ku sawiran halkan Marcelo oo kamarada kabtanimo xera Real Madrid 3 gool iyo goolin looga adkaaday. Waxay leeyihiin ciqaab ayaa ku dhacday Madrid, xaaladdu way ku foorartaa haatan. Guuldaradoodii 11aad ee horyaalka ayaa ku dhacday, sidoo kale midoodii 17aad ee dhammaan tartamada ku dhacday, waana rikoorkoodii ugu xumaa 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa ciwaanka koowaada. Midka labaadna waxay leeyihiin Valencia of the Champions League ama Valencia oo Champions League u diyaara.
Horta Real shalay saddex gool iyadoo lagu leeyahay waa 3-1 ku dhamaatay.
3-1 ku badiyay.
Real Waa looga badiyay Real Sociedad garaacday.
Waa looga badiyay. Aad iyo
Hadda waa hadda guuldaradii 11aad wax la qaadan kara maahan.
tii 11aad horyaalka, tii 17aad dhammaan tartamada.
Bismillah, waa worst run le in 20 years.
Aad iyo aad.
Bandhigooda ugu xumaa 20 sano.
Aad iyo aad.
War meesha waxaan caadiyana ka dhacee. Zidane xataa soo laab jugta ma yaraan waas.
Zidane ma inuu joogo in kale shaki aga galabaan.
Aad iyo aad. Bal AS aan fiirino ciwaanada ay sameynaya ayagana si lamid waxaa ku sawiran Marcelo oo shabaqa sii fiirinaya markii shalay gool laga dhalishay. Ninka dhulka jiifana Courtois waa haddaan qaldanay marka Courtois hadduu meesha ku jiro jabka waa iska socdaa.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin maalin aan fiicnayn in la xasuustay u tahay. Zidane wuxuu dhahay over Bale, Bale waa u dhamaatuu dhahay, asigaa go'aanka iska, laakiin wuxuu dhahay aniga uma baahni, mana ahan ciyaaryahan ka go'aantay kooxda inuu caawiyo. Kooxda Real Betis waxay ahayd koox u baahneed hankii ugu weynaa inay helaan, waana ka guuleystay Madrid ayaa leeyahay. Coutinho waa lagu ooriyey, waxaa leeyahay Coutinho hadda waxay u badan tahay dhaawaca gaara awgeed inuu maqnaan doono Copa del Rey inuu maqnaan doono. Cabdiqaadir, Coutinhihii 140 milyan laga soo bixiyey superstarka ahay, maxaa lagu oorinaa? Ninkii taariikhda Barcelona ugu qaalisnaa buu hayay.
Qaaligiis wax ma taray, waxqabadkiisa aada u liit.
Saasaa keenta.
Aad iyo aad.
Godin ama Diego Godin oo Atletico Madrid daafac kaga dheelina shalay ayuu kooxdiisa macsalaameeyey, nabadgelyo ayuu dhehe, labaadina ku dhamaysteen horyaalka.
Aad iyo aad. With Barca ayaa leeyahay halkan ciwaanka ugu weyna Mundo Deportivo ay leeyihiin 57,000 oo taageerayaala waxay soo dhaweeyeen leeyahay Camp Nou, gaar ahaan ciyaartooyda kale ah Lionel Messi, Ter Stegen iyo ninka la yihahdo Vidal, dhammaantood in la siiyo stand ovation ama loo sameeyo in loo istaago oo loo sacabto la yihahdo Ammaan gaara mudantiino idinka ah kuwa ugu fiicnaa kooxdeena waa Stegen, Vidal iyo Lionel Messi.
Aad iyo aad. Laakiin 57,000 kuwa daacadda ahaa waa garoonkan 90,000 u qaadaa.
Aad iyo aad.
40 kale aan daacadda ahayn waa iska jiifteen.
40 kale haska jiiftaan. 57,000 ba haddii sacab laga helay, 40-ka kalena mucaarad ma wada noqon karaa Sakariya.
Aad iyo aad.
City waxay xaqiijiyeen horyaalkoodii labaad oo xiriira inta ay ka hoos shaqeynayaan Guardiola.
Si wanaagsan. Marka Guardiolana waa soo qaatay maadaama reer Catalan ay isleeyihiin.
Aad iyo
Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan eegno BBC da qaybtooda pageka xanta iyo gossipka iyo ciwaanada ay sameynaan. Ciwaanada waxay taabaneen Hazard, Coutinho, Pogba, Declan Rice, Lacazette iyo Michy Batshuayi. Qodob koowaad markaan fiiriyo waxaa laleeyahay weeraryahan kooxda Chelsea Eden Hazard oo 28 jir ayaa wuxuu sheegay in go'aan uu gaaray, kooxdan wuu u sheegay inuu isaga tegi doono kuna biiraya Real Madrid, sida Daily Mail ay leeyihiin.
Aad iyo
Hazard go'aan oo qaatay leeyihiin oo Real Madrid ku aaday.
Aad iyo aad. Chelsea ayaa xiiseynaya saxiixa Barcelona weeraryahankooda Phil Coutinho oo 26 sano jir haddii ay suuqa kala iibsiga ganaaxiisa ka badbaadi karaan.
Macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray markuu horyaalka soo ildaada kooxda waxay samayn jirtay wax yaroo party party xaflada la dhigan jiray, nagu kala wadu yidhahda meesha waa lagu kala tagay, wax xaflada la dhiganana ma jirto dhahaye. Ciyaartii 2 gool eber Cardiff kaga badis kadib Manchester cid isla hadashaa la waasiyada Sun ay qoraysa.
Aad iyo aad. Manchester United khadkooda dhex Paul Pogba ayaa haatan wuxuu ka qayb qaataa laleeyahay dagaal dhex maray isaga iyo taageerayaasha kadib khasaarihii ay kala kulmeen Cardiff City oo lagu ooriyay ciyaartooyda Manchester United. Daily Mail ay sidaas warinaysa.
Alexandre Lacazette 27 jira weerar kaga ciyaara Arsenal wuxuu leeyahay waaba kala badbatay markii aan maqlay inay Barcelona i doonayso dhahay. Inkastoo arrinka ay xantahay sida ay goal.com qoraysa.
Aad iyo aad. West Ham macalinkooda Manuel Pellegrini ayaa haatan wuxuu ku nuxnuxsadaa leeyahay inuusan awoodin ilaashashada ciyaaryahanka Ingiriiska qadka dhexe Declan Rice oo 20 sano jira haddii kooxaha waaweyn ee ciyaaryahankan isku dayaan inay iibsadaan.
Macalinka kooxda Everton Marco Silva asigana wuxuu leeyahay ma hubi inaan sii ceshan doono Andre Gomes ilaa 25 jir oo Portugiis oo ammaan nagula joogo, sababta wuxuu yidhahday kooxa badan ee ciyaaryahankan ku hareeraysan sida Liverpool ee kow ay daabacayso.
Aad iyo aad. Newcastle macalinkooda Rafael Benitez wuxuu wada hadallo kula jiraa milkiilaha lagu magacaabo Mark Ashley sida uu toddobaadyadii soo aadan go'aan loogu gaari lahaa mustaqbalkiisa kooxda Newcastle.
Zinedine Zidane tababaraha kooxda Real Madridna waxaa la dhahay bal ka waran Bale mustaqbalkiisa, maxaa iga weydiinaysin, kooxda waa kasoo reebo dhahay. Marka nin Cabdiqaadir jawaab fiican macalinka bixiya.
Aad iyo aad.
Hadduu kooxda mustaqbal leeyahay u dhahay ciyaartooydan kusoo darsan lahay u dhahay. Marka Zidane is very clear alla mustaqbalka Bale waa u cad yahay la dhahay, 29 jirkan asay u taallaa meesha uu aadi lahay sida AS ay soo daabacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aston Villa waxay u dhaqaaqi doontaa lee qaabkii kula siixan lahayn Ingiriiska weerarka Chelsea kaga ciyaaray Tammy Abraham la yiraahdo oo 21 sano jira, 25 milyan ayayna doonayaan inay ku xaqiijiyaan haddii kooxdan ay usoo dalacaan horyaalka heerka koowaad.
Crystal Palace macalinka Roy Hodgson wuxuu leeyahay aad baan ugu farxi lahaa haddii heshiiska Mikael Batshuayi amahada ee dabcan uu noqon lahaa mid joogta oo Salzburg dib ugu soo laaban lahaa, sida Football London ee qortay. Cabdiqaadir, Batshuayi meeshii la geeyay gool loo dhalan lahaa. Chelsea inta iska ceshtaan may dhahaniyo maalin walba 20-ka daqiiq iska ciyaar wa Chelsea waa anfici lahaa xaqiiqatan ninkan haddii la siin Hadda 20 daqiiqa ku filan ninkan, dee 70 daqiiqa kasdii lagu soo tuuri lahaa.
Hadda danay u haysanayaan.
Waxaan qabaa ani ninkan 15 gool waa dhalan lahaa.
Suuqa ganaaxiisa duurun noqdo, Higuain uu laabto, Batshuayi danaa looga baahanaa.
Aad iyo Si wanaagsan.
aad iyo Ingiriiskii Stoke goolhayahooda Jack Butland ninka la yiraahdo oo 66 sano jira haatan waxa uu sugayaa laleeyahay xaaladda dhabta ah ee kooxda Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace kaga imaanaysa qaabkii ciyaaryahankan ay ku qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad. Ciwaanada intaasaan kaga gudbi doonaa BBC da ay daabicaysa, balse coverka wargeysada aan fiirino. Sport waxaa ku sawiran wejiga hore, weliba Daily Telegraph waxaa ku sawiran Manchester City. Waxay leeyihiin Guardiola wuxuu dhahay "My greatest triumph", tan waa guusheedii ugu weyneed, history ayaan sameeyuu leeyahay. Weliba dabaaldegii afka aan loo kala reeban ama dabcan afka la kala qaadaa meesha ka dhacay, horyaalkoo City sare u qaadayso iyo sidoo kale dabaaldeg lixaad loo Captain Kompany koobka sare u qaadaya ku sawiran. Kloppna wuxuu leeyahay "We have made a big step" uu leeyahay, tallaabo weynaan sare u qaadna ma hakan doono. Ole Gunnar Solskjaerna wuxuu leeyahay bandhig xumadan kooxda kuma sii jiri doonto.
Aad iyo aad. Ciwaanada kale ee sport ay warinaysa ama Mirror qaybteeda sportiga waxaa ka mid ah halkan Blue Skies ama kooxda midabkeeda uu cirka u ekaa waxay leeyihiin xadigooda ayay gaareen haatan. Pep Guardiola waxa uu yidhi waxaan doonayaa inaan horyaalkii saddexaad oo xiriir aan ku guuleysto horyaalka oo adkaan doona, annagana waa adkaan doonaa wle meesheena ma fadhinayno. Sidoo kale Klopp baa lasoo qaatay ciyaartooydiisa waani iyo digniin u diray una sheegay inay qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigeen, balse nasiibka uu ka hiiliyey, xagaaga soo aadanna ay wadatashi xoog leh samayn doonaan.
Sport Star Sport ama wargeyska Star isagana wuxuu leeyahay spectacular aan garan jirnay, markaan waxay dhahan Peptacular. Pep Guardiola loo bixiyay cajiibnimadii aan naqaanay. Pep ay leeyihiin. Asigana wuxuu dhahay waa my toughest challenge, horyaalka igu adkaa waa yidhahda Guardiola. Dabaaldegaan caadi ahayn meesha qabsaday. Kloppna hoos ku sawirayaan soo sacbina wuxuu leeyahay "We will push you next season too." City diyaar garow, sanadka dambena isla riix kalaan geli doonaa.
Aad iyo aad.
Marka next year ma dhamaan miya, Cabdiqaadir?
Next year ma dhamaataba. Koox walbayse ka dhamaan, Liverpool bes maahane. Pep waxa uu jeexaa la leeyahay istaraatiijiye hore horyaalka Ingiriiska Premier League looga waayay oo ah in laba jeer horyaalka la qaado. Guardiola haatan waxa uu xaqiijiyey kooxdan inuu ku guuleysto horyaalkan. Sidoo kale waxay soo qaateen sawirka dabaaldega, Kloppna hoosuu ku sawirayaa "We will return stronger" uu leeyahay, waa soo laaban doonaa anagoo adag.
Aad iyo Intaas dabcan kusoo gabagabaynaynaa soo qaadashadii wargeysada aan soo qaadanayna iyo ciwaanadii ay sameynayeen.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir oo Manchester United ciyaaryahankeeda Alexis Sanchez wuu raaligeliyey kooxda. Wuxuu dhahay Manchester sidan uma qalanto, ciyaaryahan anigoo ahna inaan u ciyaara sidan xaaladda ku sugan uma qalmuu leeyahay. Lacagta aan qaatana gardarro waa uu leeyahay, marka raaligelin buuxdaan bixinaya uu dhahay ciyaaryahankan. Ka waran marka, Cabdiqaadir, oo markii xeer iyo fandhal kala dhaceen muu raaligelin bixinaya mise waxaa leedahay inuu raaligelin baxsho uu qirto faloobnimadiisa ayaaba geesinimo kale ah?
Inuu qirto kadibna uu iska baxa ayaa geesinimada dhabta ahba.
Marka bixitaanka maku diran laakiin Raaligelin loo dhiibo.
Aniga bixitaanan ku daray. Meesha maxaa u yaala marba hadduu dha u qalmi ciyaaryahan anoo kale inuu Manchester u ciyaaro, lacagtaas ka qaato, iska bax lewa.
Marka adaaba ku dhegan ninka.
Asaaba qirtaba ma u qalmiyo dhina Manchester u ciyaaro, lacagtaan aan ka qaato, iska bax danaysa dheh.
Chris Waddle oo BBC Radio 5 ka tirsan hadalkii Sanchez daba jooga raaligelinta markuu bixiyey wuxuu dhahayay waxaan ku faraxsan uu dhahay kooxda horyaalka qaaday inuusan maanta raali gelinayn Alexis Sanchez. Ilaan City waxaan ogeyn lacag inay ku dhawaadeen qarka u fuulan ay qaadan rabeen.
Lacagtan tirada badanba in la siiyo Mourinho ka dambeeyo oo City ka hagraay.
Ha, marka wuxuu leeyahay Chris Waddle waxaan ku faraxsanahay inaysan ahayn kooxdu maanta raaligelinaya Manchester City inaysan ahayn uusan Ha, wuxuu soo qaatay marka wuxuu leeyahay Alexis Sanchez xilli ciyaareedkan haddaan ku dhaho ka waran shan gool, lix, shan gool kaliya dhammaan tartamada kala duwan Manchester u dhaliyay.
kooxda horyaalka qaaday. Aad iyo Shan gool 45 kulan meel saftaa
Hadda waa shan gool kaliya. Ha, aad iyo aad. Marka wuxuu soo qaatay Chris Waddle ilaa iyo sideed ciyaaryahan oo Manchester City ah oo Sanchez ka mushaar yar kana goolal badan. Aguero xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 32 gool.
Aad iyo aad.
Sterling 23 gool, waa dhammaan tartamada kala duwan. Gabriel Jesus wuxuu dhaliyay 19 gool, Leroy Sané 16 gool, Bernardo Silva 13 gool, Riyad Mahrez 12 gool, David Silva 9 gool, ninka lagu magacaabo Phil Foden 7 gool, Ilkay Gundogan 6 gool, Kevin De Bruyne 5 gool.
Aad iyo aad.
Hay ka waranaya markee intaas iyo Sanchez, De Bruyne isku gool ma shan gool dhasheen, inta kalena ka gool
Laakiin De Bruyne kala bar horyaalka dhaawac ku Shalay luu dhaawac ka soo laabtay.
Dhaawacuna ku maqnaa. Aad iyo aad.
Marka in uu ciyaaryahan.
Seasonka oo dhanba dhaawac ku maqan aa adiga lamid noqoto, way adagtahay xaalad ahaan kooxdaada inay kugu sii dulqaadato. Ani sidaan aaminsanahay.
Marka Sanchez waxaa leedahay wuxuu geliyey kooxda kubadda cagta Manchester United khasaare lixaad leh.
Khasaare lixaad leh oo weliba xoog loo dhexda ka dhigay kooxdan. Waan arki doonaa sida ay Manchester United ugu gaashaamatay xil ciyaareedka soo aadan kooxdooda iyo Sanchez sida ay ka yeelaan. Sanchez bis maahane, Manchester wax badanaa ka lumi doono oo ciyaartooy badan ayaa isaga tegi doonta seasonkooda, maadaama uu soo ilaaday ciyaartooydana walaac badan iyo cabsi badan oo ay qabeen ay soo ilaanayso.
Hadda waxaa hadla, dhegeystayaal, Chris Hughton, macalinkii laga raacdeeyay shaqada kooxda Brighton. Waan garan karaa oo dhan sababta shaqada laga raacdeeyay oo dheh 23 kun ugu dambeysay Premier League saddex ciyaarood keliyaan badiyo. Marka waxaan filaya waa shaqada in laga raacdeynayo.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkan sida u sheegtay Cabdiqaadir hore waa macalin aad u wanaagsan waay.
Aad iyo aad.
Dhinaceyga sidoo kaleeto waxaan ujeedaa dabcan Mauro Icardi, Maurito Icardi marwadiisa ee Wanda oo wakiil u ah waxay ka dhawaajisan ciyaaryahankan kooxda uu sii joogi doono xitaa haddii uu imaado dhahda Antonio Conte, annaga meelna ogama socon dhahda, Interan daacad u naho, Inter waan u shaqayn doonaa.
Aad iyo aad. Antonio Conte hadduu yimaado dhibaatadii waxay ka baxayaanba macalinkaana hadda ay aad kusku dhibsadeen.
Si wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan ujeedaa Serie A-da xilli ciyaareedkan waxay u tahay xilli ciyaareed qurux badan markii loo fiiriyo kooxahooda sida loolanku kaga dhexeeyo. Waa top six keliya la leeyahay qurux badan ya Cabdiqaadir. Ma ahan markii Juventus aan meel iska dhigno iyo dabcan Napoli markii meel iska dhigo, lixda kooxooda kale kusoo xigo ayaa dabcan waxaa leeyahay xilli ciyaareed qurux badan u yahay, exciting u yahay. Horyaalkan inuu ka dhamaado mar rabaa markii loo fiiriyo sida ay kaabi isugu hayaan kooxaha iyo dhibcaha u dhexeeya from Lazio, Torino, Milan, Inter, Atalanta, kulligood waxay u dagaalamay, Cabdiqaadir, sida hadda ii muuqato. Bal fiiri meeshaan, Atalanta saddexaad ku jirta 65 dhibcood ay leeyihiin, Inter 63 dhibcood ay leeyihiin, Milan iyo Roma 62 ay leeyihiin, Torino waxay leedahay 60 dhibcood, Lazio 58 dhibcood ay leedahay. Marka meeshaasaa horyaalka shidanoo labada kulan oo dambeys loo daawan doono.
Inuu dhammaadaa ron maahin, hadduusan dhammaan kuwo badanaa meeshooda luminaya, culeyskan iyo loolankan waa sii adkaana. Marka waa arki doonaa kooxaha usoo baxo, laakiin waxaa u fiicnaan lahayd Talyaaniga in Roma ama Milan midkood uu Champions League usoo aado.
Bal maxaa ka cusub baraha bulshada?
Baraha bulshada waxaa leeyahay Saalaxa intuu soo baxay ciyaarta markay soo dhamaatay kadib asi wuxuu isku ogaa mogta hogaanka gool dhalinta inuu haayo. Waa imaaday armaajadii golden bootku furay. Markaasaa meesha waxaa kasoo baxay Mane oo jiifo iyo maxaa la yidhaha Aubameyang oo jiifo iyo Mane oo hal kab gacanta ku haya. Time to share alle marka waa xilligii la wadaagi lahaa.
Keligaa ma qaadanaysa.
Seasonka hore kale yaqaan Saalax wuxuu leeyahay 22 leedahay, waxaa waaye baasha doona balniyo. Laakiin waa naxay markii oo armaajada laba nin oo kaga horeyso oo kabahii haysta markuu arkay. Aad iyo
Ma dhici doontaa marka in laacibtinimada ama Afrikana la wadaago?
Waa maybe amaba laga kor qaadaa isla xil ciyaareedka wuxuu Mane sameeyey markii loo fiiriyo.
Andy Robertson, daafaca garabka bidix ee Liverpool xulka Scotland, wuxuu leeyahay sidaan waan kasii adkaan doonaa City, annaga ma niya jabeene, idinka yuusan idinka luminu leeyahay xiisaha loolanku leeyahay. Marka bal ka waran kooxda horyaalka qaado, Robertson leeyahay annaga ma niya jabi doon, loolankaas sii wadi doonaa.
Aad iyo aad. Macsalaameynta horyaalka English Premier League ama dhamaadka horyaalka English Premier League waxay la micno tahay leeyahay in dadka qaar la macsalaameeyey. Manchester United waxay macsalaameeyey Antonio Valencia iyo Ander Herrera oo wada jira oo seasonkan ka tagaya. Ninka la yidhahdo Robin van Persie kubadda cagtuu macsalaameeyey, Peter Cech kubadda cagtuu macsalaameeyey, ninka la yidhaahdo Diego Godin wuxuu macsalaameeyey Atletico de Madrid.
Waa marka ciyaartoyda caanka
shan ciyaartooy waaweyn ayaa seasonkan meelo macsalaameeyey, kuwo kalena waa dhiman yihiin.
The Mirror haatan waxay soo daabacaysaa Chelsea oo la xiriiri doonta wakiilka Philippe Coutinho, waxayna weydiisan doonaan ciyaaryahankan inuu imaado garoonka Stamford Bridge, balse waa haddii racfaanka maxkamadda dhexdhexaad ka qaateen ay Chelsea dib ugu riixdo oo ganaaxeeda Janaayo dambe sanadka dambe uu ka bilowdo. Marka Coutinho ayaa wuxuu u yahay priority kuwaad ciyaaryahanka ay siin doonaan si uu Eden Hazard bedel ugu noqdo. Waa qodobkii ugu dambeeyay haatan ee The Mirror soo daabacaysa.
Goolhayaha clean sheetka ku guuleysto waa ninka la yidhaahdo Alisson Becker, 21 clean sheet uu gaaray isagii iyo maxaa la yidhahdaa ninka uu qabto Manchester City 20 20 ay joogeen markii u dambeysay, laakiin shalay kulankiisa maadaama uu ku dhamaystay isagaa noqdaa laleeyahay. Goolhayaal badan ayaa hortiisa Edwin van der Sar, Pepe Reina, Joe Hart, Petr Cech, Thibaut Courtois, David De Gea iyo Wojciech Szczesny ayuu isagana haatan ku darsamaa laleeyahay.
Ha, waa arrin kaleeto xiise badan. Waqtigu naga dhex dhegeystayaasha qiimaha badan, ninkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa kaftankii Gary Neville iyo sidoo kaleeto Jamie Carragher. Ma dhamaado. Jimmy Carragher markaan waa laga raayay, waxaa la dhahay saaxiib kooxda adag waqti fiican ayay soo qaadatay. Aniga haddaan guddiga FA ka mid ahaan lahay, koob oo lasii kooxda kaalinta labaad oo dabaaldegtaan samayn lahay.
Aad iyo aad.
Ma jira horta mise ma jiro in la dhaho looga lasoo dhigay meesha ee dabaaldegi sameeyaan, koob la siinayo kooxda kaalinta Ma jiri moho.
kaalinta labaada ma jiri kartaba.
Marka wuxuu leeyahay Gary Neville saaxiibkayga Jamie Carragher, waxaa ku fiicnaad kooxdaadu Ha, Premier League runners koob in la siiyo ay dabaaldegaan oo dhahay.
Premier League runners in la siiyo.
Sida loo bixiyo dhahay tartamada waaweyn kaalimaha saddexaad iyo labaad kale koobaba la baxshaa.
Aad iyo
Marka waa mid ka mid a kaftanadii uu ku riday Gary Neville saaxiibkiisa Jamie Carragher. Waxaan jeclaan lahaa xeerka in la bedelo dhahay, maadaama aan noqoteen kuwa kaalinta labaad gal ebed ugu wanaagsanaa, koob hal idin siiyo dhahay, si kale idin yeeli kara malaha.
Xal kaloo aan haynana Oon kaas hayn.
Aad iyo aad. Sawirka ugu dambeeya ii muuqda, Cabdiqaadir, ujeedaa Anfield waxaa la diyaariyey shalay shicaarkii Premier League, astaantii la diyaariyey, biladii meesha la keenay, wax la bixiyna malaha, waa lagu kala tegay meesha.
Meesha yaalayaan seasonka dambe xataa iska yaalaan, waa arkaynaa ilaa dhamaadka haddii la qaadi kara.
Haye, dhankaaga maxaa kusoo gabagabeynaya?
Dhankeyga Sakariye, gabagabadan joogna, laakiin eedeynaa bilowday. Horyaalka waxaa go-aamiyaa leeyahay goal line technology. Goolkii uu Liverpool laga diiday ee uu badbaadiyey ninka la yihahdo Stones iyo goolkii Aguero uu dhaliyey ee Burnley uu ka dhaliyey, labadaas goolaa horyaalka go-aamisa maahayne saacan Liverpool horyaalkay qaadi lahaayeen.
Sax Waay. Midna waxaa waa 27 millimeter goosha xariiqda dhaafay, midna 11 millimeter dhaafay. Macnaha waxaa la rabaa gool, waxaa la dhihi karaa goal line technology-ga markay kubadda oo wada idil xariiqda dhaafto. Hadday qayb ka mid a xariiqda saaran tahay, gool ma aha. Marka maana kubaddii oo Stones kasoo bixinayay ciyaarta Liverpool Manchester City dhex martay, xariiqdii wax yar saarnayd kubadda, halka goolka Aguerona uu diilinta dhaafay. Dhegeystayaasha qiimaha badan, waqtigu uu naga dhacay, barnaamijkana ma sii wadi karna. Waxaa idin leenahay door wanaagsan.